Dowladda Qatar ayaa si kale u cambaaraysay weerarkii lagu bartilmaameedsaday saldhigga ciidamada Midowga Afrika ee ATMIS ay ku leeyihiin deegaanka Ceelbaraf oo hoostaga degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Bayaan ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda Qatar ayaa mar kale waxa ay ku celisay mowqifka adag ee Qatar ay ku diidan tahay rabshadaha iyo falalka argagixisada ee Al-Shabaab ku fuliyaan gudaha dalka Soomaaliya.
Dib u dhisayuu dalku tabayaa, doorta doorkan Daahir Geele.
Musharax Madaxweyne Daahir Maxamuud Geele wuxuu u hanqaltaagayaa meelmarinta arrimo ay ka mid yihiin ciribtirka argagixisada, nabadeynta dalka, dib u heshiisiinta, hagaajinta xiriirka caalamiga ah, ka miro dhalinta wadahadallada Somaliland, dhamaystirka dastuurka iyo hirgelinta doorasho qof iyo cod ah.
Dib u dhisayuu dalku tabayaa, doorta doorkan Daahir Geele.
Dhinaca kale, dowladda Turkiga ayaa sheegtay inay si adag u cambaareyneyso weerarkii lala beegsaday ciidamada howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya ee ku sugan gobolka Shabeellaha Dhexe, kuwaas oo askar badan oo Burundi ah ay ku noof waayeen, kuwa kalena ay ku dhaawacmeen. Waxaan tacsi u diraynaa dowladda Burundi oo aan walaalaha nahay iyo dowladda Soomaaliya. Dadkii ku dhintay weerarkaas waxaan u rajeynaynaa caafimaad degdeg ah, kuwa ku dhaawacmay, ayaa lagu yiri war-saxaafeed ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Turkiga. Sidoo kale, Turkiga waxa uu sheegay inay sii wadi doonaan garab istaagga Soomaaliya ee dagaalka ka dhanka waxaa loogu yeero argagixisada ee dagaalka kula jira ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa howlgalka ATMIS. Subaxnimadii hore ee Talaadada ee shalay ayaa weerar ku bilowday gaari laga soo buuxiyey waxyaabaha qarxa waxaa lala beegsaday afaafka hore ee saldhigga ciidamada Burundi ee deegaanka Ceelbaraf, waxaana xigay dagaal xoogan oo ay ku dhinteen askar fara badan oo u dhashay dalka Burundi. Sarkaal sare oo ka tirsan ciidamada Burundi ayaa wakaaladda wararka AFP u sheegay ilaa 30 askari lagu dilay, 22 kale lagu dhaawacay, halka tobaneeyo kalena la la'yahay. Al-Shabaab ayaa sheegatay inay weerarkaas ku dileen in ka badan 170 askari, iyagoo sidoo kale soo bandhigay muuqaal muujinaya meydadka askar iyo agab ciidan oo ay ku qabsadeen oo ay ku jiraan gaadiid dagaal.
Dib u dhisayuu dalku tabayaa, doorta doorkan Daahir Geele.
Musharax Madaxweyne Daahir Maxamuud Geelle waa rugcadaas siyaasadeed oo 25kii sane ee u dambeysay kusoo jiray siyaasadda Soomaaliya. Wuxuu shaqada dowladda ka soo bilaabay agaasimo waaxeed, wuxuu soo noqday xildhibaan, la taliye madaxweyne, safiir iyo wasiir. Wuxuu u hanqaltaagayaa meelmarinta arrimo ay ka mid yihiin ciribtirka argagixisada, nabadaynta dalka, dib u heshiisiinta, hagaajinta xiriirka caalamiga ah, kamina dhalinta wadahadallada Somaliland, dhammaystirka dastuurka iyo hirgelinta doorasho qof iyo cod ah. Waxaa halkudhig u ah tayda maya, taada maya, teenna haa.
Dib u dhisayuu